Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Dhashay weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habaryartay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Winaada u baahan tahay waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qoftii wax dishay ayadaa joogto, hadday wax dishay halala xisaabtamo. Qoftii wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abiyuus ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamsaarada wax kastoo ii sheegaysa maamsaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalina.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsantahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiican aad hadalka deeqsiisay, si fiican aad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursada, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaalehna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Habar ceenaa oo yabar celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysay?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryaale laba waa mataano, reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kalaa taa?
Daahirow.
Anigana habar ceena kala ah, yarto waa habari walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii.
Anagana na dhashay.
Hooyada
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahanti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jiri.
Maxamed Adowgaafa ha.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Adowgaafa leedahay.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiisna ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiir horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinka hooga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn.
Yaa la soo xareynayaa. Marka inta timaad kadib baa lala hadlayaa.
Haa, gabarta way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan, waxaa la dilay sheegayaan, dabaqyaal la dhacay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabka ay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaraya haddaba, waxuu baahan easy waay, soo easy waay, iskuulkeeda la tegayaa, magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa, haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya ah wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Haye, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti horta balanta safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Haa. Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim ah horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kamarada igu jirto, iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadda loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha, meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murusadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shala markay Hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Daahiro sanadka weydii Sanadka.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaran ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhahan.
Maasha Allah, gabadhan si fiican bay u hadashay. Walaashay wallahi arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay ma
Kal ilaabay garab istaagtay wallah. Masha Allah.
Kowsar Musaaye.
sheekaraysay oo Daahir uu garanayo.
Waan dhegaysanaysa.
Ha, waan dhegeysanaya, shaqo fiican aa haysaa, keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo, and waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haya. Marka I don't think she will be qualified UK citizenship,
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa.
Haye.
I can help how I can help.
Haye, okay. Haye, thank you. Haye, Kowsar Muuse, haye.
Mintii way taqaan gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii, wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Daahir waa u gudbin karaa wixii warbixina.
Taana waxaan ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan, wallahi in la sugaa fiican xaaliyantan, qaabkii meeshay ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashadda melin ku.
War laydin war laydin
Maxay soo qufay soo daa.
War hordhac laydin la confirm ma haya, final ma haya.
Ay, abshir Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye keliya waa hordhac taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka laii sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintaan kaga warramaya information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagaleen la yidhi, gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Waa kaa.
Marka waxaad moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Ha, marka may riboodka waa la keenaa, riboodka waa la keenaa. Akoonnada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal fiiri meequu haystaa qaadmule.
Okay. Ciwaanka yaa iskale? Laba boqol iyo afartan
laba boqol afartan iyo afar kun iyo shan kunaa kaa haya.
Saddex akoona laga xiray qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu meg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa la Snapchatku naa ka caynayaa, heblaay hebeley saas ha tahay intaa gaaro xanaaqay.
Saxan iyo Daairow, saddex akoon in laga xidh snaabkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga maseefuliyey.
Daahir Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyne wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European soul safety network waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinayaan. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Okay, sug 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 sug.
Inaa lillahi Daahirow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Okay.
Saddex uu waasha xitaa hadday waa naag loole loolo loolo loolo.
Maalin maalin dhaweyta asaga waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya arkaya.
Wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa Soomaalida kuu sheegaya markii laga xiray ciwaanka maaragtay ayaantii cosab iyo fahmi iyo intuu lacagta wuxuu dhaa mataqaanaa cadowga halaga jibiyey inaa garab joogtin muujiye. Markaasuu indhaha inuu ku faraxsan wuu arkaa, indhaha wuxuu ka siyaa biriq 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 biriq. Markaas libaax asheed asheed lacag ma qaadatay mogta, asheed kaama yeelayso, lacagtaa qaado ee iisoo dir markaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta, labo laba shimbirood. Markaasuu salute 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 salute, my sister, my sister. Waxaan bal maxaa asaga maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geliyey?
Wallaahi billahi dhibaato gacantiisa ku doonta wallaahi. Wallaahi billahi taala.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo mulka liishoy akoonka la xiriir. Meesha saare la balaariye la xiriir mulka liisho ay maqlaysaa.
Akoonka waa macsantihiin kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ha.
Ah. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa laakiin ya saaxiib kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miran waa Soomaali. Fiir meesha, fiir musdhehaysa, fiir fiir.
Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun.
Ama markay qof hafsiina saas u boodaa moogtaa saduuro.
In ka fogow gabadh maxaa ku dhalay magaceeda soo hadal qaadine kaga fogow daamur il adeerow fiiri.
Arag haddana intan arag.
Waa jirna wallahi.
Waa gabar, gabar waaye, gabar ayaa xagee joogtaa gabar? Ah, where's the gabar?
Hat.
Gabdhihii hab siiyeenaan ka naxsanahay, Daahir, oo kuwa hab siiyaa jiro.
Gabadha waxay tiri dharkan ku hor bedeshay.
Midda dharka ku hor bedelatana waa ka qaracmay.
Wax weyn buu arkay, aan weydiino shabeelka.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Kiisa ayaa gees ku
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay guddoomiye Maahir, waa ku salaamay saaxiib sare. Aad baa idiin salaamayaa. Cambaaraan committee kusoo rabta yaa soo qabta, qofkii soo qabta waa mahadsan yahay.
Soo dhawow.
Haye, sida.
Niyahow, barnaamijkan inaad soo gasho oo ka hadasho, Daahirow, aad baa ugu faraxsanahay. YouTube-ka kolley waa la socotaa waxyaabaha oo dhan, waa taqaanaa YouTube-ka maaragta. Marka hore barnaamijkan lagu soo shaaciyey dhalinyaro TikToka ama qof meeshaan ugu mahadcelinayo, habartii run la dhahaa maaragta. Kolley shalay qolkayga falanqadan ka bilowday. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Daahirow, berri mashquulaan nahay, berri dambe hoosaan ka daawanayay insha Allah. Haddaa arrintaa gelayso waa ku faraxsanahay, guuleen insha Allah inoo tahay in maaragta arrintan aad soo gasho. Qaarna Allah kusiiyo abtiyow. Gabadhan waa gabar masaakiin ah. Dad badanna waxay dhahayeen arrintan waa been. Aniga kolley dad waxaan ka mid ahay arrinta gabadhan markii wareysigeeda aan daawaday ku farxay, maaragtay, maadaama ay caloosheeda ay ka hadashay gabadhan, waxyaaba badan ay soo gudbisay. Aniga waa aaminay, ani ahaan 89% ilaa iyo 90 waa aaminay. Kolley hadallo yaryar ay ku kala hadashaa jiro oo kala gooni ah. Marka insha Allah waa sugaynaa waxay noqotay insha Allah. Guuleysta Daahirow, intaasaa usoo qabsada hadduu Ilaah yiraahdo amaastaa.
Waa mahadsanta.
Shaashada malinka wax yaraa ka haray.
Horta arrinkan been maahan, waa confirm, laakiin waxbaa qaldan oo waxa ugu badan oo qaldan waxay tahay gabadha arrimaheeda la kala bedelay oo markii ay kuwa niidooska soo galeen ee maamada carartano. Marka dhibaatada meeshaas waay ay ka jirto. Sharcigeeda inuu mid yar yahay, inuu mid weyn yahay, taasaana la kala hubin. Sharcigeeda waxay u dhigtan inaan lagu qabsan gabadha ay la carartay. Bas gabadhaan ani ma i dhalinta ee tiri, waa dhibaatada meeshay ka imaatay. Hooyaday ma oho.
Adu problem la'aan ma jirto.
Haa.
Adiga waxun baa jira.
Laakiin Daahiro, markay dhehayso hooyada babaasiira laga gooy, way dhimata, dhakhtarkaa duug meeshaasna waxaabaa
Asalaamu calaykum Caisha.
وعليكم السلام daahira, waxaan rabaa inaan ku dhaho Dhaktar Maxamed weydii, London uu joogaaye. Baabasiirna Dhaktar Maxamed ma shuqulku male.
Gynecology waa. Ha, may Maxamed Aadan waa dhintay, laakiin dhakhtar mu ahayn oo gynecology oo haweenku ahay ee baabsi.
Waxaan u malaynaa maama Caasho walaasheed ayadaa disho dahabkii wax ka dhacaysa.
Waa ogaahaynaa, waa ogaahaynaa, hadda ka shaqaynaynaa, waa ogaahaynaa.
Dhaktar Maxamed shuqulku male, annagaa daris ahayn, abtigee waaye. Hooyaday aada isku fiicnaa maamada markii la waayay xataa ani cunug yar ahaa waa xusuusta, xitaa si fiican aan u aqaanaa. I think walaasheed Dhaktar Maxamed weydii, ma gabar istaakaa ku dhimataa jirta?
Haye waay, haye, haye, ciao, haye, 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 haye.
Doctor Maxamed Aadan dhakhtarka dumarku ahaa, ma ahayn dhakhtar baabasiir qalo. Kayskaas waxbaa ku jira.
Maxamed Aadan ma dhimanno mase waa nool yahay?
Midda kale, shushu, dhakhtar nin eh gabar babaasiir maba ka gooyego, mogta horta nimanaa ka
Anu waa wareere.
Maya, annaga Soomaaliya dhakhaatiirteena surgeryga way samey jireen. Nin iyo naag ma aysan kala lahayn dhakhaatiirteena. Dhakhtar Maxamed Aadan, Dhakhtar Gandi, Dhakhtar Cabdicasiis Xaaji Gacal, dhakhaatiirta waaweyn ay ahayd.
Odagaa odagaa maskiinka adeerkaya maxay ka rabaan dadkan?
Marka kayskaas waxbaa ku jiro.
Maya, babaasiirka dumar dumaraa jarto, ragna ragaa jaro. Ilaa haddana sida waa ma garata. Meeshaasna waxaabaa kiis kalaa kasoo baxaya.
Maya, laakiin midda ugu Waa horor horor caadi.
Soomaaliya cabsi cabsi baa ka jirta. Si la horhor inoo daareen wallahi.
Okay, Natasha.
Marka hore kayska gabadha bixitaanka ha hagaaga, kan kalena waa la baaritaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Absolutely, because kayskan waa tush, waxbaa ku jiro, caadi maahan kayskan. Maamadaas 14 cisho kadib laleeyahay dhakhtaraa duugay, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay degan yihiin Muqdisho oo dad caana ay ka yihiin. Absolutely.
Nataash qurux, soo dhawo habeer.
Dadka maahir jaahil soo qoraayo maamuelko bente miya babaasiira dhakhtar dumar rag gooyo. Maya, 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 bishinke.